Jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan yaxda uma qalantid. Qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan yaxda uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid, aan dhammaan uma qalantid, uma qalantid, qofan kuu tulayn uma qalantid.
Hawle waa lacagta saacadan albaabka noo soo garaac yaa waaye saacadan wax socdo.
Maxaa dhacay talo?
Yaa qay kuwa khasaarada le ama yihiin ilaa anaga lacagta maanan dhiibin, lacagta soo dantana umaleynaa musiibo badan, acuudu billaah.
Ah, naabal sugba.
Talo ma ninka guriga iska lahaa ilan asagaba 4 bilood mushaar ma la siinin, dhibaato badana.
Lacag beel.
Marwe Ulfad, albaabka fur, gabadhaadii ayaan kuu keenay.
Allah, Zumrad inantay ay.
Alla ilaahayo, hadda ayaan mar kale gubanaynaa. Hadda maxaan sameeyaa? Carar adigana meelaha u cararaysid ma aqaanin, musiib kugu dhacday.
Inantaydii, inantay, Allah, waa tan inantaydii. Kaalay, kaalay, laabtayga. Alxamdulilah.
Aabo.
Inantay ma fiicantahay? Xaaladada waa sidee?
Mudane Sarxad, sidana maxay ahayd? Ii sheeg bal. Aniga waan ka xumaa waxa adeerkaa ku dhacay, laakiin janaasada xataa waan ima ogtahay, adinka waa mashquulsaneed, laakiin sidan maxaad u samayseen? Gabadhayda halkan maxaad ka samaynaysaan? Ayaa maxaad ka soo doonta meeshan? Ii sheeg, maxaad la timid guriga?
Maanta wixii ka dambeeya Zumrad gurigeena wax boos ooga bannaan ma jiro.
Maxaad hadlaysaa wiilkayga? Gurigeena boosaga ma banaan, maxaad ula jeedaana? Waxaas maxaad u samaynaysiin? Gabadhayda soo adinka familkeena kama mid aha? Soo gurigeena lagama qabo? Maxaa dhacayna?
Waxba iska kay dhigin sida inaanad ogeyn wixii dhacay. Wax walba waa ay dhammaadeen. Zumradna halkaas wax ka yaala haba yaraatee ma jiraan.
Yaaqay, warkaas Maxaad ula jeedaana? Gabadhayda gurigaan sideed ugu soo celinaysaa ayadoo aroos ayaa idinku daba daray? Ma heesa weyseen xataa? Ma awoodi inaad ku haysataan? Ma halkanaad noogu soo celinaysaan? Annaga dadka maxaan u sheegaynaa? Ma jawaabaynaa? Ii sheeg, waxaad rabtaa sharaftan inaad ku ciyaartaan iyo sumcadeena.
Sharafteed ka hadlaysaa? Sharaf nooceed ka sheekaynaysaa? Bal weydii gabadhaada adeerkay sababta uu u dhintay. Sidoo kale waxaad weydiisaa eygaas xune Wahaab lagu magacaabo waxaa kala dhexeeya gabadhaada.
Aniga waxba ma samaynin.
Yaa, maxaad ka waddaa? Ii sheeg, maxaad ka waddaa?
Waxba ha ka welwelin. Lacag haddii uu hamigiina yaad u baahan tihiin, xisaabiyaha bitol u imaada, lacag in alle intaad doontaan.
Warkaale, maxaad ismaada dulyahow? Yaa, ii sheeg noocaaga.
Aamus Rasmad, waan ku baryayaa.
Kaala, inantayda iyadoo caruusadaan gurigiina keennay, janaasada marka dhacdana gurigiinaan nimi marta ayaanu ka noqonnay. Inantayda soo celinaysaan markaa se waxani ku dhacayaa baan ku yidhi. Yeeli maayo.
Rasmad, waan ku baryayaa.
Bala ku aamusaysa, iga aamus adigu. Weligoodna aamusin jirtay, aamus bay ku leedahay. Madluun yahow, i dhegayso. Inantayda mar dambe hadal xun kama sheegi kartid. Aniga waxaad doonta waad dhihi kartaa, laakiin uma dulqaadan karo inantayda inaad sharafteeda aad ku ciyaarto, waxunaad ku tiraahdo. Kama dulqaadanayo. Haddii kale dhulka ayaan kula goynaya, waad dhimanaysaa. Mar dambe inantayda waxun kama sheegi kartid. Inantayda iyo mar kale gurigaagii ku soo dhowow. Soo gal, soo soco inantayda. Ilaah baa kuwa kaa soo badbaadiyay. Soo galda, soo soco, soo soco, soco.
Wiilkayga Sarxad, waan ku baryayaa, u dulqaado. Ninkayga madaxoo jug ka qabaa moogtaye, mararka qaar wuxuu sheegay wax kale xataa ma kale. Waan ku dhawa waasha ninka, wallaahi bilaa waan ku dhaartay aamin aniga karaal gelinaa dhankiisa. Haya dheh wiilkayga, waan ku baryaa.
Beelaa tahan ku dhahay, beelaa tahan. Naag fiican camal guriga iigu soo laabanay, meeshaan ii soo fariisanaysaa miya? Hadda anaga maxaan samaynaynaa intii cimrigan ka dhima sidaa miyaa faqiiro waanaynaane naga bixinaya lacagta khasalada laygu leeyahay iga bixinaya aniga sidaan maas ku hor fadhinaynaa weligeen.
Lacag baa kaa aragtay nagaama.
Rusmad musiibo yahow, waan ku baryaa afka hadlinaan ku dhahay. Wax walba asaga dartiis ayay ku dhacay ninkan. Nin fiican camal oo wuxuu ilahay gabadheeda mar dambe hadaa wax ka sheegtid ka jir. War gabadhaadii adigaba yaa idin rabo ninkaa ku qaylinaysa mataqaanaana saraxad waayaan ku dhahay. Reer Mirqaan oo ka dhashay ninkaas nin lacag loo taajira waay. Qofkaa la hadlaysa xataa kama fiirsanaysa, asaga qaylinaysa dadka. Gabadhaadana waa tan wax walba ayada darteed ayay ku baabeen, gacanteeda ku baabeen. Adigana nin fiican iska dhigaysa, koob shaaha xitaa ma iibsan kartid. Maxaad ka hadlaysaa markood ku tooran? Gabar yahay, adiga ii sahar kaalanayaa ii sheeg ninka ay habla dhahay xunka maxaa kaala dhexeeya ii sheeg. Naya, adigan kula hadlayaa, ii jawaab dhaqso. Gabar yahay, maad ii jawaabtid? Maxaad la aamusataa? Ninkaas maxaa kala dhexeeyey? Noo ii dhegeysa, aamusnaanta qaar xitaa jawaab way noqotaa. Intaana waxaan doona u fasiranayn hadalaan ku dhahay. Maad heshid wasaqad yahay. Iga aamus adiga. Sharaflaay ayaa tahay, ma xishoota ee xunta. Wejigaad naga gubta dadka hortooda sideen u istaagaynaa? Wejigaa ha gubta adiga.
Yaanan sharaf lahayn hooyo, yaanan damiir lahayn, ii sheeg adiga mase aniga? Adiga ayaaba sharaf sheegaya miyaa hooyo? Gabadhada ayaad meel cidlo ku turta ugu soo tagtay. God libaax ayaa madaxa ii gelisay, waadna iga soo dhaqaajisay. Hal daqiiqad xitaa kama fikirtay waxaan aniga dareemaya iyo xaaladda aan ku suganahay. Sharaf iyo damiir iyo nolol ayaad ka hadlaysaa. Dantaada waxay tahay keliya inaad lacag hesho.
Maya.
Igaraac. Igaraac dhaqso. Maanta wixii ka dambeeya hooyaday ma tihid. Maanta wixii ka dambeeya nolosheeda kuma qusayso. Geerideeda ha imaantaadana ma imaanayo.
Abaayo, waa ku baryaa, bixiiqay.
Walaashayda yareed. Abaayo, walaashayda quruxda badneed, maliixadii aan jeclaa, waxbarashadaada waa inaad ilaalisaa. Ilaahay ha idiin nabad yeelo.
Zumrad, inantaydii ay kaay Allah. Inantaydii, Ilaahay baan kugu dhaarshay, istaag. Waan ku baryaa, inantaydii, istaag. Ha bixin.
Aabba, aniga ma awoodo gurigaas inaan sii joogo.
Keliga halkii tegi?
Allah, waddo waan helayaa. Waxaan kaaga baahanahay walaalaha iga yar inaad ilaaliso.
Isug, inantaydii, lacag yar baan ku siinayaa. Hoo, qabso, qaado, qaado, way ku anfacaysaa.
Aabbahaygii aan jeclaa, adiga ayaa hanti igaala qaalisan.
Inantaydii, aan bixin, ha iga tegin.
Baaquliga ii soo qabo bal. Oo qudaarba la keenay. Hilibka laba xabo ukun ha laygu sameeyaa.
Amarkaagaa jira, mudane.
Dhaqsada uu baahan yahay ha loo keenay. Waxaad u taagan tihiin?
Xalay wixii aan cabay waxaa laga yaabaa jadaan oo dhan inay ii keentay.
Caafimaadka cun.
Aawo hooyadeyna maxaa ku dhacay? Qolka miyay iskaga jirtaana? Caadil ilma ahayn ma dhalin miya? Maxaa dhacay? Annaga nooma jeeda miyaana? Sidee waxu jiraan?
Aniga waxaa siiyey daawo. Maxaa xal dhan ayay daalanid hooyo. Anigana waxaan islaa sadad ayaan daawo siiyey.
Ma sidaasa? Wax wanaagsan ayaad samaysay, laakiin waxaad ogaataa inaad waxba ogeyn adiga.
Hooyo cambuurka arooska ee Simrad ayay gubtay, kadibna waxay samaysay Simrad ee waday maqaasinkan waa ay ku soo xirtay.
Maqaasinkay ku xirtay ah?
Haaya, qasaas kuma sii dayn xariga ogees, waxaana tiri isdaldal dhaqto.
Yaa ilaahi, naagtaas ma waalatana oo kale hadda ma isdeshay iyada?
Ma ismaydin, laakiin inay dhimato ayaaba ficlan naagtaas. Sarxada ayaa imid albaabkuna ku jebiyey, kadibna waa israaceen. Meesha u kaxayn ilaa hadda lamaba ogaa.
Sarxada imaaday ah, xaggee buu aaday isaga? Gabadhan xaggee u kaxaystana?
Cabaa weydiinaysaa taas miyaan la socda?
War mawaalay, xaggee buu la aaday gabadha?
Maya, ninkan gabadhan ayuu isku dhibay, wuuba ku dhaadhaamoobay.
Aaw aaw Naazi.
Haa, mudane Cabaas.
Halkaanaad iska joogtaan miyana? Xoola ayaa tiina gaari diyaariye. Wax ilaaliya haddii la waxaad ilaalin kartaan haba yaraatee ma jirto. Sarxadkii aawa hadda xaggee buu ka baxay? Xaggeesa aadi karaa? Idinkana howl aad qaban kartaan malaha. War meesha ay taagnaanne si fiican u dhaqaaji gaariga, dhaqaaji, dhaqaaji gaariga.
Zumrud, adiga ma fiican tahayna?
Maya Julsiya, aniga meelan joogo ma haysto.
Kaale gudaha soo gal, hore u soo soco.
Waad mahadsan tahay.
Gabartayaa imaadi.
Habar yar, sidee tahay?
Oo socminka igmad igmad.
Hooyo macaan, maxaa ku hadlaysaan adiga?
Hooy gabaree, guriga iga bax. Anigaar weena ii jooga, ninkeen waa ii jooga, mininkee imood ma ila joogaysid.
Hooyo.
Shibdheenaya sidxee ma loo baahna. Hooy, mininkee iga bax. Ani ceeb dhan maraw, warkaas dhan ig jooji, bataatan war marabi. Mininkeela ina igmoodida cad ani. Adi ihaabaa xiriira lahayd marka hore, hadeertaana mudane caadila ah qod kuu soo dhacay usaa aroosaysa. Mininkee iga bax, ceeb marawi ani.
Habar Najla, maxaad ku hadlaysaa? Agtaada ayaan ku soo weynaaday. Qofkaan ahayna aqoon ayaad u leedahay.
Hooyo, waxaa samaynaysid khalad waaye.
Naayaa, iga shibdheh, carabkaa dheerna iga xir. Intii xanaaqi mininkee inaa iga baxda ku dangaa soco imood.
Waayahay, aniga ayaa baxaaya.
Zumrad, kaale bal, xagee aadaysaa?
Hooyna isla wareegto, intee u socotaa? Soo soco, mininkaa lagaa rabaa, mininka soo gal. Hadda walaalkaa iyo aabbaa ku sheeg.
Hooyo, waxaa rabta igu samee.
Yaa ani maasaas dhee gal haddii walaalkaaga xiirin waa arkay.
Hooyo.
Gal mininka.
Hooyo,
Hooyada rabi hadda gal mininka si kuu galaayo le anaa kasaay akhlaaq isla wareegtada
Hooyo, Maxaa samaynaysaa?
Wixii soo
Hooyo, waa ku baryahay, garaacin.
Aamus waryaa.
Habar Najla, sidaana samaynin.
Düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sende.
Walaashay inay taasoo lagama yaabo hooyo.
Uma malaynayo walaasha inay soo laabatay. Ninka guriga lahaa imaadaan ku dhaha malaynaya lacagtiisa ayuunu rabaa.
Ma ahan hooyo, walaashay ameetaa aan ka furo.
Haye, guriga maa noogu soo dabinaysa marka wadna xanuun hana guridiina suga anaga imaanayne. Maxaa hooyadii 9 bilood idinkuma dhalin miyaa? Fudaad badan idina xaggee laydinka keenayaa? Qafeebare maa dhalateen? Oo mudane Cabaas, qof kalan ku malaynaya ka waran.
Hadda hadalkaas looma baahna. Zimrad inaan kaxeeya halkan u imid. Aawa iyadii?
Gabadheeda Samrad way joogta ayada marka waxaa waaye gudaha soo gal horta adiga.
Ugu horeyn isku day hadalkayga inaad fahanto.
Haye waaye, mawduucan kuu gudagalaya. Sarxada halkan imaad mogta gabadheeda Samrad ayuu keenay. Kadib aniga waan ku qayliyey, waxaan macquul maanaan dhaha waa diida ma keenaysa dhaa gurigiina, laakiin asaga webiga diida ka hor.
Iga aamus ayaan ku dhahay. Inaad fahanto isku aaway Zimrad?
Waayahay.
Waxaan ku dhahay Zimrad aaway?
Waayahay, hay hadda ku sheega aniga gabadheeda xoogaa waa isku qaylina. Marka isku qaylina ayadana way baxdana meel aadana ma aqaana.
Way baxda maxaa la dhahaa? Xaggee aada gabadha? Xaggee se aadi kartaa ii sheeg.
Waa gacan ilaahay.
Mudan Cabaas.
Wallahi aniga
Walaashay meesha ay joogta aniga ayaa aqaano.
Yariise, ma runtaada? Waad ogtahay soomaa meesha joogto? Xag
Gel.
Soo gal.
Ömer abi.
Walaal Cumar.
Hoş bulduk.
Soo dhow Sarxad.
Hayırdır Ömer abi? Beni çağırmışsın.
Öğrenmen gereken şeyler var Serhat. Sen amca
Sarxad, waxaan rabaa waxyaabo fara badan inaan kuu sheego. Adeerkaaga Cabaas Damiir Qana adiga aqoon fiican uma lihi run ahaantii.
Abbas çok zalim bir adam.
Mudan Cabaas, meeshan waa meel mugdi ah. Waxaa laga yaabaa cidna inaysan joogin. Waa ku baryaha, isku aadin, ka joog. Caadil wax badan ay isku day inuu la dagaalamo, laakiin Cabaas kamuusan yeelin. Labadooda waxay isku haayeen laba cadow oo shisheeye camal ah. Mar kastaba Cabaas wuxuu samayn jiray warqadaha koobi ayuu ka samayn jiray. Ninkaas nin xun wuu iska cafin jiray.
Waa taas, waa hela gabadhan sodogo ahaa.
Zümrüt! İyi misin?
Zamir, ma fiican tahay adiga? Waa maxay meeshaan aad joogtana oo qabowga ah? Bal ka waran haddii aad ku xanuunsato? Haddana waan dareemaya cabsi ayaad la jaraynaysaa. Maxaa sidaa u samaysay? Waad ogtahay aniga qalbiga way xanuunaaye.
Zimrad, hadalka hooyaday ku dhahday in aad u qabato meesan ahayn. Adigaba waad og tahay, waa hooyo wiilkeeda dhintay. Xalay oo dhan way daalaneed, way xanuunsaneed. Marka looma baahnayn in aad ka xanaaqdo ama hadalkeeda aad si kale u aragto.
Çok acımasız.
Waad og tahay Caadil wuu dhintay hadda. Aniga ayaa jooga, wax walbana anaa diyaar kuula ah. Gabar gurigeena ka tirsan ayaa tahay, meeshan inaad sii joogtana kuuma wanaagsana adiga.
Ancak bir omza ihtiyaç.
Aniga horaan kuugu sheegay, wax walba aad u baahatay iyagaan ku dhahay, anaa diyaar kuula ah inaan adiga garab ku siiyo. Laakiin halkan inaad sii joogto ama failka hadda ku guursada aad ka soo tagto waa laga wanaagsan yahay. Soo bax hadda, aniga ii soo raac. Haysaadkeenin, soo baxay, soo raac, soo baxe, soo bax, waan bixinay, u banay waddada.
Çavuş! Gitmesin yaban ellere.
Wareed, maxaad sugaysaa? Naagta way baxsatay, ii soo qabta dhaqsada.
Wiilkaygii, ninkaas nin xun waaye, warqadahana koobi ayuu sameeyaa, gabar xitaa uu dhibaateeyey.
Waxa aad ku hadlayso ma hubtaa, Cumar walaalkay?
Haa, gabadhaa dartiisa isku dishilkayga. Weliba 18 sana ayay jirtay, buurta ayayna iska tuurtay. Cabbaas ayaa wax walba ka dambeeyey. Cabbaas waa nin aad iyo aad u xun, naftaada ka ilaasho wiilkayga. Dadka aad jeceshaha dhan ka ilaasho iyo weliba familkaaga. Marmar waxaa isleedahay aqligiisa qof fadhiya ma aha. Cabbaas qof aan adiga ahayn lama dagaalami karo wiilkayga, midaas la soco.
Haye, xaaladda gudaha iga waran.
Mudana Cabbaas, ayadoo wax walba way jijibisay.
Waa ware, qoftaan madax adka welida dhaqantamaya. Haye, ma fiican tahay adiga? Dhararan ammaana. Aragostan ku keenay sooma aragtidna? Ninaan saaxiibanahay ayaa hotelkan kiraystay. Wuxuu yidhi hal habeenaan joogayaa, kadibna waan iskaga tegayaa. 400 oo liiro ayuu ku kiraystay. Anigana waxaan ku dhahay gurimaad iska gadato, maxaa yeelay wakhtigaad doontaa imaanaysaa, wax rabtidna waa ku samaynaya.
Maxaad iiga baahan tahay?
Maxaad u baahan tahay maxaa la yidhaahdaan? Bal fiiri, raashin ayaan kuu keenay, weliba aragoostaa ku jirto. Khayraadka badda ay nooc waan kuu keenay, laakiin ma jecla aragoostada. No, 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 ha iswaalin.
Waan ku baryaa, isiidaa.
Ma ku sii deynayo. Waxaad tahay gabar aroosoo gurigeena la keenay, lagama yaabo inaad baxdo. Hadda raashinkan ka dharag, kadib subaxdii aan kuu imaanaya, halkaana waan kaa kaxinaya. Cun raashinkan. Koy koy.
Waan ku baryaa, iska kee fasax.
Dib ugu laabo qolkaaga.
Haa, cuntada macaan badanaa. Waxaan rajaynayaa saacadan gabadhayda gurigeeda dukaalka ah inay ku jirto samrada. Waa u duceeyaan, waxaan odhan ayada darteedaan ku helna mogtahay. Insha Allah ilaah isa halda gabadheeda waa helaysaa. Fiiri, kabaabaa inta ku jiro mogta, waa ka buuxay. Cun gabadheeda, iska dharjiyaan ku dhaha.
Xishoodka horta maxaa kaa qaadayna?
Fiiri ba, fiiri inta soo fiiri, inta soo fiiri ku dhaha ninkaygiiba. Lacagtaan ma ujeedaa? Si fiican u fiiri nolosheediyo, si fiican u fiiri. Weligaa ma arkina ku dhaha lacagtaan camal, xitaa inaa aragta kuma riyoonin. Haddana mudan Cabaas ay sii 10 liirna waa ka waranaya.
Waxaa weligeed lacag arago baadiye laga keenay.
Hooyo, way badan tahay. Maxaa bangiga sarfkiisa maa khaldamayna? Ii sheeg.
Gabadheedii cuntadaa si fiican igu
Kulligii ma xishoonaysaan, damiirku idiga dhintay.
Wariga aamusa ku dhaha, wax matarayo caloosha weyn meeshaad iskama raashinkan isku dulda dhuunta ka xaranta ilaa wax kalena ma shaqaysida. Iga aamusaa ku dhaha.
Waxaani raashin ma aha, waa hilibkii inantaada ayaad cunaysaa. Iga tuur. Damiirka iyo iimaankaad beeshay, iimaan beel ah.
Acuudu billah, ninkan maxaa ka qaldan asaga? Wuxuu raan wuu iska sameynaya. Bal fiir, waa iisa socdaa, raashinkana wuu daadiyay, wuu iska qaylinaya, wax kale uu ku taaraya malana kuna ilmihiisa horumar ma gaarsiin karo. Haddaan ka gaarsiinayna ima ogolaanaya tinta ka soo jeedo oo halkan ikana beerka aan ka tume. Bal fiiri, wuu qaylinaya ninka, madaxuu iga wareeriya aniga.
Cabbaas, xaggee jirta? Ii sheeg.
Xaggeen jiri lahaa? Aniga maanta shaqo yar ayaan soo qabsanay, macnaha hotel five star ayaan soo iibsaday. Maanta wixii ka dambeeyna Cabbaas waa taajir.
Hotel maad gadatay adiga?
Haa, qof aan i aqoonin maxaad iskaga dhigaysaana? Taas waxaa sii dheer gabadhii Simrad qol aan meesha ka samaystaan siigay, waxaan dhahay ku naso.
Qolka gooniga maxaad u samaysatay? Ii sheeg Cabbaas, waxaa soo wadaa kuu qarsan maxay yihiin?
Waad og tahay gabadha guriga laga buriyey, waddooyinka maan ku sii dayn lahaana? Ii sheeg bal.
Waan ogaa taas, anigaad igu xumaynaysaa. Dabaal maanahay aniga, waan ogaa gabadha inaad u kireysay qolka.
Dabaal maahine, doqon ayaa tahay, weliba doqon nooca ugu xun ayaa tahay, danteedana ogeyn. Fiiri bal, fiiri waraaqahan. Xaaskayga quruxda badneeday, noloshaada sababteeda waa middaan. Bal si fiican u fiiri. Walaalkayga qaaliga ah ee Caadil xoolo walba uu lahaa Zimrad ayuu ku saxiixay, wax walbana iyaduu ku wareejiyey.
Iya, runtaada miya?
Xaaskaygana bal fiiri, way isii weydiinaysaa. Waxay ahaataba waxaan kaaga baahanahay hooyo si gooni inaan ula hadlo, dadkoo dhanna waad iskugu yeeraysaa. Caawa cashada ayaan isugu imaanaynaa, wax walba inaan u sheegaan rabaa. Dhaqso iga daba imo.
Mudana Sarxad, soo dhowow.
Zumrad aabbaheed miyaad garaacdeen ood gacan u qaadeen? Rag waaweyn oo xishoonaya ma tihiin miyaa marka dadka masaakiinta gacan u qaadaysaan? Wax dambe oo noocaas haddaad ku kacdan anigoon ogeyn, hooyaday maxay ii dhashaad ku barooran doontaa? May fahanteen?
Soo dhowow wiilkan adeerku ahaa, soo dhowow. Sida ila tahay waa wada dhantiin. Waxaana rabaa in aan idinla hadlo. Walaalkay Caadil, Ilaahay ha u naxariistay, waxaana caawi iskugu kin yeeray dhammaantiin wax walba oo jira in ay idiin sheego. Walaalkay Caadil xoolihiisa ma raba inay bannaanka u baxaan. Mawduucana anigoo Cabbaas ah ayaa go'aan ka soo gaaray. Mawduucan ka hadlaayana wax kale maahane, waa gabadhan sodog u ah ee Zimrad. Maadaama familkaan ugu weynahay, mas-uulna aan ka ahay, go'aan ayaan gaaray. Go'aankaasna waxaan rabaa inaan idinla wadaago idinka. Hadalka idin dhaha in la qaataan u baahanahay. Reer Damiirkan sanooyinka badnaa wixii ay soo mareen waa la wada ogyahay. Si ay qasrigan u aas-aasaan wixii ka dhacayna cid walba way la socotaa. Sidaa darteed wiilkayga quruxda badan waxaan rabaa inuu guursado gabadhan sodog ah ee Zimrad. Maadaama walaalkay Caadil dhintay, go'aankana aan leeyahay, taas ayaan go'aan ku gaaray.
Macquul maahan, mana ogolaanaya aniga middaas.
Aamus warya, maadaamaan familka ugu weynaa, go'aankii aan gaaray waa la qaadanaya.
Ad haddaa dadkan madax isaga dhigo haysa, waxaa ogaata anna hooyadii gurigaanaan ahe maskaxdaada gelaariya raallina ka naqama laygumana dayi kara gabartaas sharaflayda igaarkayga in loo soo guurshay gurigan kasoo mid noqoto. Abeese wayaan ku yidhi qumayadaas ayada darteedna igaarkayga Caadila u dhintay. Maxaan ku aaminaa?
Hooyo, maxaad ku hadlaysaana? Waxaas way dhammaadeen, go'aankaana aniga ayaa gaaray.
Hal midaa idiin sheegahee, dhagahiina iyo fura.
Mugdawiye haddaan ogaado gabartaas inaysa gabar ahaynay gurigaygana gabarnimo ku joogin, waxa ka dhaca waa ka sheekay doontiina, maskaxdiina geliya, waa idin sheego. Gowrac isdhaafaa marihaahe, ogaada idinkoo dhan.
Maya hooyo, wiilka Cabaas hotel ayuu gatay, hal qolna samrada ayuu ka dejiyey weliba, ka waran?
Maxaa dhacayna? Wiilkan adeerku ahaayo khalad miyaan galay maadaamaan gurigeena iyo gabadhu walaalkay ka dhintay aan ilaaliyey? Taas ma ceebba? Kaale wiilkayga. Wiilkan adeerku ahayo, kaale bal, maxaa kugu dhacayna? Wiilkan adeerku ahayo, waxa aniga sameeyey ma wax qaldan ayay ahayn maadaama gabadha walaalkay u guursaday kadibna gurigeena loo soo guuriyey in ay baxdo xaq miyaa? Taas ii sheeg bal. Sax si uusan xiriirkiina u lumin maanta wixii ka dambeeya.
Adeer, macquulba maaha xiriirkeen inaad marnaba lumiso adiga.
Ilxun ayuu igu fiiriyey, wuxuuba igula ekaaday in idili raba aniga. Sha'ada ka raac shakiyuuba igeliyey.
Wiilkayga, adiga waxba ha ka walwalin, wax walba way hagaagayaan. Teeda kale, aniga hooyada ayaan kumana ogolaanay naagtaas guurkeeda. Wiilkayga libaax waayaan ku dhaha, wax walba wuu ka baxsan karaa kaa laabtigeli. Wiilkayga, aabbaha dan gooniya ayuu leeyahay, si fiicanaan uga warqabaa. Orod qolkaaga aad, cashirkaagana waa inaad iska barataa wiilkaygii. Ma ka ogolaanaya aniga wiilkayga iyo aabbiisba inaad cunto saqajaamadii isla wareegtada.
Kusoo dhawow hoteelkeena walaal, maxaan kaa caawinaa?
Waan dhawahay walaashay, Cabaas xaaskiisa ayaan ahay. Hotelkan gabadhaas doodoon qaraba ayaa degan, marka waxaan u baahnaa qolkee degantahay inaad ii sheegtid adigoo raalliya.
Iga raali noqo, mudan Cabaas midaas wuu diiday.
Waan fahmi karaa, laakiin Maraboka, Cabaas isaga waa uu la socdaa sooma? Anigana hadda waxaa halkan u imaada gabadhan sodohda u naqan rabo inaan weydiiyo wax may u baahantaha, wax miyaa ka dhimo, waa intaasoo keliya.
Ha ka walwalin midaas adiga, xaaladeeda annaga ayaa ogaanayno. Asagana qaybta boqortooyada ayuu dejiyey, adiga walwalka yaray.
Macnahaaga waan ku fahmay. Qaybta boqortooyada waaye soo maha ayada?
24-ka saac annaga ayada korkeeda ayaan taaganahnay. Mudana Cabaasna wuxuu u keenay dharka ayada ay xiran lahayd, annagana waan u geynay.
Murabakad, horta waad mahadsantaha adiga. Si walba ay ahaato, aniga waxaan u baahnay gabadhan sodooda u ah hal mar xitaa inaan arko markii ogolo.
Waayahay marwo, soo dhowow.
Maxaa ku dhacay meesha la jijiifaan? Salaami, Salaami, ka kac meeshan yaaqay. Salaami, waxayaa idinku sameeyey? Salaami, ii sheeg see waxaan ku dhaceen.
Ayo mudana Sarxad ah.
Isteejyada markaad ka digatid, saaxiibkay Ixsaan kaala ballamo halkaa kugu soo dhoweynaya. Waana nin askariya, hooyadiis ayuu la nool yahay. Isaga ayaad muddo la joogaysaa, shaqana waa uu kuu raadinayaa. Haddii aad wax dhibaato la kulanto, isaga la wadaag, isagana anigu iisoo sheegayaa.
Sarxad, meeshaas ha ii dirin. Ma awood aniga mar labaad keligay inaan ahaado. Aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Maxaa dhacay, iima jawaabaysid miyaa?
Jacaylkii xiriirka naga dhexeeya adigaa gacantaada ku gubay. Waxa keliya hadda ka haray waa dambasti oo dunidu dhiman tahay. Wax micnaa ii samaynaysana ma jirto. Kelmadan adiga waqti xaadirkan ku dhaho.
Qofka baxayow, baska soo kor, baska waa bixi rabaa, hooy, la socda.
Orod baskaaga fuul.
Ha iga tegin, waan ku baryayaa.
Naftaada si fiican uga taxadar.
Ii soo laabo Sarxad. Sarxad, waan ku baryaa, soo laabo. Waan ku baryayaa, ha bixin. Dhammaantood way iga tageen.
Anigoo adiga xiise xad dhaafa kuu qabayaan dartaa geerida ula dagaalamaya Zumrad. Xoogaa ilmey Zumrad, wax yaroo keliya ilmey.
Vakti seherde açılır perde, düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir.
Düştüğüm yerde, düştüğüm yerde derman sendedir.
Waan ogolahay.
Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur. Ağlarım güldür, ağlarım güldür. Derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür. Derman sendedir. Benim bir çare, kaldım avare. Yürek pür yare, yürek pür yare. Derman sendedir.
Wiilkii walaalkayo, Zamrad way baxsatay. Adigana arrintaas waad la socotay, soo maahan? Sarxad, adigana go'aankayga in aad ka hadasho looma baahno. Soo sidaas maahan?
Joogitaankeeda cida faa'iido ugu jirta ma lahan. Inay baxdo, nolol cusub aasaasato, meel naga fogna aado, waa mid ida u wanaagsan.
Aniga go'aan ayaan gaaray. Go'aanka aan gaaray lagama yaabo in ay cid ka hor timaado. Ma fahantay?
Beella ogaraadkaaga ma wuxuu ku tusay cunug 16 jir inaad u guuriso? Waxa soo soconaya maaha, adeer.
Qasrigan aniga ayaa madax ka ah. Wixii aan dhaho keliyana la samaynaya.
Adeer, ha ilaabin 20 jir hortaada inuu taagan yahay. Hana iska dhaadhicin Sarxadka hortaada taagan inuu yahay midkii familka dartiis wax walba u samayn jiray. Cabbaas Damiirkan, hal mid si fiican u ogow: Sarxadkan maaha Sarxadkii hore aad taqaanay, ee waa Sarxad ka soo laabtay dagaal faraha looga gubtay. Waa wiil dab iyo holac ka soo dhex baxay. Waxaana ku wanaagsan waxyaabaha aad ku hadlaysid, ku hadaaqaysid, ila hor imaanaysa inaad si fiican uga fiirsato. Uma baahni gurigan inay cid ka murugooto ama cid loo barorto. Zumrad, faraha iskaga qaad. Kun mar ayaan idiin sheegay, ciddii fahmaysana ma jirto. Mar kalena waan idinkugu celinayaa: Zumrad waa ammaanada adeerkay ii dhiibtay, anigana iiga tegey. Ku degdegitaankeedana waa mid kuu daran. U sheeg qolka adeerkay Caadil in lay diyaariyo. Maanta wixii ka dambeeya anigaa seexanaya.
Wagar wagar, hal caadi ayaan ka yaabanaa. Sarxad miyaa ii imaadeen? Wuxuu u malay waddankii la difaacayo dagaal lagu jiro.
Inantaydii, adiga waad gaajoonaysaa maantoo dhanna waxba maad cunin, markaa wax yartaa taaboo ku baryaa.
Xaaska Walaalkayga boogbarya sidanaa sameyn, xitaa wax yar ka taabo. Gurigan gurigaaga kale ka soo qaada.
Aniga walaalkaagaan ahay, hooyadayna waa hooyadaa.
Waad mahadsan tahay, Ixsaan.
Çok zor zamanlar geçirdik yenge biz, çok. Nasıl dayandık o işkencelere ben bile bilmiyorum şimdi. Serhat komutanım ben ölmeyeceğim derdi hep. Zümrüt için ölmeyeceğim.
Ben bir hava alayım.
Wax yar hawa ayaan soo qaadanayaa.
Xaaska walaalkeyga, miyay ogolaanaysaa midaas? Xaaska walaalkeyga, sarxad balan ayaa wada gasheen soo maa? Maxaa yeelay asaga wuu ku jecel yahay weliba aad iyo aad. Waxaan ku dhihi lahaa wax la qabo, maxaa yeelay asaga la'aantaada ma joogi karo. Wuxuu ku madax adeegay xaaska walaalkeyga, adiga ayuu ku soo laabanayaa. Maxaa yeelay anaga gud ayaa nalagu riday walaasheeda, marnaba lagama yaabo inaan ka soo laabano. Beliis waa ku baryaa, samays midaas.
Walaal Ixsaan, meesha sideed ugu soo badbaadeenне?
Midaas la yaab ayay ahayd, waayo bannaanka inta nala soo bixiyey maxaa nalagu sameeyey mataqaanaa? Saf ayaan galnay.
Ixsaan, haddii aan halkan ku dhinto adiga badbaado, meydkayga yaan halkan lagu aasin, sababtoo waxaan rabaa in dhulkayga laygu aaso. Farxad ayaan dareemayaa. Waxaan rabaa inay qabrigayga Zumrad soo booqato, ubaxna ay iiga tagto aniga. Waxaa hubaala wakhtigaas qabriga gudihiisa xitaa inaan qabo ku dareemayo.
Tali saasaa dhigin, waan ku baryaa, nakeenaa baxsane.
Eeyow, eyguna yaa awood ku siiya inaad taabato?
Taliye, taliye, taliye!
Ixsaan, waan badbaadnaa annaga. Kooxdeenna ayaa timid, waan noolaanaynaa, waxbana ma gaarayaan.
Xaaska walaalkayga Zumrad, taliyaha wuxuu ku madax adeegay dagaal inoo galo. Adigana waa ku baryaa saamac, ha u oggolaanin inaa marnabo kala fogaateen, waayo asaguu ku jecel yahay. Biliis, waa aniga dartayda.
Maliixa, maxaa dhacayna? Ma fiicantaa baay? Aniga waan fiicanaha, aabba iyo gool ma fiican yihiine?
Gabadheedii, waan kuu xiisay. Aniga aad iyo aadaan kuga cabsada gabadheedi, inaan gacan kuu qaado mayaan. Ilaahay gacanta iga gooyo, inaan wax kugu sameeyo lama baana. Gabadheedi, igu dhibaan la hadlay gabadheedi.
Gabadheediga raaqnaq moogta, aniga xanaaqa iga tambadi, waxaan samaynaya wax kalena waan kala aqoon waaye. Hadda adiga sida ay taa gabadheeda, wax ma cunta, xaaladaada ma ku fiicantaa, dhaxan maa dareemaysaa? Waan oga adiga bannaan ma joogi kartid. Xageed ku sugantaa gabadheeda?
Hooyo, waan fiicanahay, waxba ha ii walwalin.
Gabadheedii, waan ku baryaaya, guriga kusoo laabo, banaanka qabo, waa ma joogi kartid, waxaad kala kulmaysid yaa. Waan ku baryaa, gurigii moo gabadheyda.
Hooyo, ha ii walwalin ayaan ku dhahay. Qof wanaagsan ayaan la joogaa.
Gabadheyda, haddii aad rabto aabbaha ayaa kusoo kaxaynaya.
Iska daa hooya, isdhin, waan fiicanahay.
Walaashaada yareeda halkan joogto, haddii aad rabto waa la hadlaysaa gabadheyda. Kaal la hadal walaasha, halow dheh.
Sanjuul, walaasheedii yareed.
Meesha joogta miimaan karaan abaya?
Dabcan xabiib, waad imaan kartaa. Meeshan walaal Xusni ayaa joogo, raashin aad u wanaagsan ayuu isiiyaa, meel fiican ayaan joogaa. Adiga xitaa waad ii imaan kartaa. Soo okay maha abaaya? Ilaaha ku nabad yeelo.
Taleefonka way damise, ka waran hadalkeeda? Ma maqlaysayna? Ma maqlaysa gabadheedii? Waxaan u malaynayaa Qaasi meel la dhahayo inay joogto gabadhaas, waan dareemay.
Haa hooyo, meel Qaasi la dhahay, weliba qofka ay la joogto magaciisa Ixsaan waayo.
Waa maqashana umaleeya meesha joogta Qaasi alla, nin kala joogtana magaciisa Ixsaan ayaa la dhahaa. Mahadsanid mudane Qaasin oo sheegay lacagta waa ka aqbalnaya. Aad iyo aad u mahadsan yahay, asagana waa u ducaynay. Abo abo, gabadheeda lacagta way badan tahay u malaynayaa. Kaalaba kaale, halkan ma waan tirinaynaaye sandhe. Ha, waa inaan tirinaa mogta, lacagtan way badan tahay ileen sandhe. Waa waray gabadheeda, lacagtan way badan tahay mogta, 8 eri oo yaryariisa kusoo gadanaynaa aan ku dhahay, dharkana waa isaga bedelaynaa. Ha, laakiin waa inaan kala qariyaya, haddii kale dhibaata ka imaanayso odagtay. Bisinka waa umugsana aniga gabadheeda yarada, laakiin iga fajisan ku dhahay, taasaa taas ducee qabtaa.
Aan inantayda iska daa, aniga ururinaaye.
Maxaa dhacay? Aniga marti miyaan ahayne?
Igaarkaygii.
Ayay, waan ku baryaa, kelinimo igu daa.
Maxaa jira? Iga daa, waa ku barya, xanaaqaaga qalbigooga guba, iga jooji. Muga adeerkaa maa la dagaalay? Xaa jiro?
Ninka raggan waxaa loo baahan yahay asaga inuu dagaalamo. Idinkana waad dagaalamaysaan. Waxaa lagaga baahan yahay dagaal rameed inaad gasho. Dhammaantiina waad dagaalamaysaan. Ninka raggaa sidiisaba raashin maaha inuu dagaalamo. Waxaa loo baahan yahay ragnimadiisa inuu ku dagaalamo. Ninka raggaa dagaalkiisa waa inuu horumar u ahaadaa, marnaba inuu isdhiibo ma aha. Ninka raggaa naftiisa waa inuu ixtiraamaa, hadafkiisa ugu horeeyana cadowgiisa waa inuu ka dhigtaa. Ninka raggaa waxaa looga baahan yahay marnaba inuusan ogolaanin guuldarada, waa inuusan ogolaanin daciifnimada asaga ku soo wajahay, waa inuusan ogolaanin waxyaabaha qaar. Idinkan waxaa lagaga baahan yahay inaad noqotaan rag dagaalamaayo, weliba wax walba dhacsanayo. Waxaan ilaga baahan yahay hadafkiina inaad saarataan cadowgiina. Waxaan ilaga baahan yahay awoodda jirkiina ku jirta inaad bannaanka u soo saartaan. Waxaan ilaga baahan yahay karti inaad isku yeeshaan. Waxaan ilaga baahan yahay wax walba inaad qabsan kartaan, cadowgiina inaad iska dhicisaan. Mar walba waxaad ku seexataan cadowgiina inuu ku soo wajahan yahay, weliba aad iska difaacdaan. Askartan waxaa loo baahan yahay ugu horan cadowgooda waa inay diiradda saaraan. Waxaan ilaga baahan yahay askarnimadiina inaad bannaanka soo saartaan, cadowgiina aad iska dhicisaan, kartidiina bannaanka keensada. Marka ugu horeysa naftiina, kadibna cadowgiina.
Si fiican ayaad wax u qabanaysaa, gacantaada aad iyo aad ayay u furfuran tahay, maasha Allah.
Ah warar, aniga waxaan dareemayaa qof aad u xun inaan ahay, sababtoo culays ayaan idinku hayaa.
Astaghfirullah, inantayda waxaas ma jiraan.
Shaax ayaa idin keenay, weliba shaax aad iyo aad u mac. Yaa way saacan?
Ma garanaya aniga.
Sug bal anigaa soo fiirinaaye. Soo dhawaad.
Ixsaan, adiga miyana?
Ha, aniga waay.
Oy, ka qabee.
Maxaa idinka qaldan? Xaaska walaalkay Zumrad, baxso baxso, waan ku baryayay.
Yaa tihiinna? Maxaad doonaysaana?
Nambar labadan waa bixinaa, qasriga ayaan laabanaynaa.
Ma laabanayo, meelaan u socda ma jirto.
Marnaba lagama yaabo xaaska walaalkay inaad ka haysataan waryaada. Waa dhimaysiin.
Waan ku baryayaa, ha samaynin.
Yaa tahay waryaad? Sheeg, sheeg, yaa tahay?
Yaqay, ka joog.
Inankaygii.
Walaalkii xaaskiisa, walaalkii xaaskiisa, maxaa kugu dhacayna? Ma fiican tahay? Istaag, istaag. Xaaska walaalkay kac ayaan ku leeyahay. Ilaahay ayaan kugu dhashay, kac, istaag.
Adeer, qabrigaaga deganaansho iskaga jir, waxbana ha ka welwelin. Sidaad adiga u halgami jirtay si lamida aniga ayaa u halgamaya. Sidaad adiga u dagaalami jirtayna si lamida aniga cadowgaaga ula dagaalaya. Ballantii aan kaa qaadani waan kuu oofinayaa. Zumradna ilaa dhammaadka anigaa ka taxadaraya, ilaa gebagabada anigaa garabkeeda ahaanaya. Ka murug la'o middaas, oofinteeda aniga ii taallaa. Ixsaan.
Xaaska walaalkayga Zumrad waa la kaxaystee.
Maxaad ku hadlaysaa? Sidee waxaasoo kale ku dhaceen?
Waa ku baryayaa, cafi.
Sidee wax u dhaceen? Sidee waxaasoo kale ku dhaceen, Ixsaan?
Barya taliya, cafi. Anigoon awoodi waayay inaan ilaaliyo.
Ah, caku ciil badana.
War maxaa dhacay?
Walaalkii xaaskiisa joog ayaan ku leeyahay, Ilaahan kugu dhaarshay, joog. Maxaa kaa qaldan adiga? Yaa khaymadan, anigu waan ku daalay.
Haddaba waxaad ogaataa Sarxad inuu idiin daynaynin.
Haa, beel, haa, si fiican, haa, si fiican, weliba dhinacaas, dhinacaas, si fiican u xoq, u xoq, haa.
Nadiifaa noqotay kudha, caddaantaada waa laga yaabooyaa. Haye, haddana qurux badan aad u ekaatay adiga dhan. Kembalka shumiya.
Xaaskayga, mar walba aad shumito meel shishaan wax ka dareema, maxaa yeelay adiga anigaad ii roonta. Hooyada dhinacay iga haysataa, Sarxadna dhinacay iga haystaa, cid i daryeelaysa maba jirtaba aniga.
Maxaa, ani ma joogi miya, Cabaas?
Maya, maya, cagabaruurteeda adiga maaha.
Keen markale ku shumiya.
Beel Beeliisima. Oo Naazi ayaa soo wacay, si gooni inaan ula hadlaan rabaa.
Maxaa dhacay? Sugooniya maad ula hadlaysa? Hadal maad iga qarsane?
Kharis maahane, orod banaanka iga baxay akhi.
Waan baxayba aniga.
Haye Naazi, halkeed joogtaan idinka?
Waan soo soconnaa mudane. Haa, guriga xaggiisa ayaan soo soconnaa. Gabadhana waan soo wadnaa, waxbaa ka baqin adiga.
Beel ayaatiin, wax wanaagsanaad samayseen. Anigana intaas ayaa ugu filan, iyadoo nabad qabta in gurigeeda lagu soo celiyo.
Mudane, adiga dhib hanoo arkin aniga. Qoftaasna qasriga keen, xanaaq ay qabto waxaan ka baqayaa inay qasriga dumiso.
Waxba ha ka walwalina, keliya waxaad ii samaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan Zimrad waa in aad guriga keentaan, intaas ay.
Waayahay mudane, amarkaagaa jiro, waa la keenaya.
Hehe, waa la soo wadaa cagabaruurtii walaalkay uu ka dhintay. Guriga ayaa loo soo wadaan, isdiyaariyo ka leex.
Maxaa dhacayna? Maxaa banaanka dhacayna?
Walaal, sarxadaa bannaanka taagan, bistooladna waa wataa.
Dhaqsada gaariga ka soo dega, soo dega.
Mudane Sarxad, khayr sheeg bal.
Ixsaan iyo hooyadiis midinkaa weerarka ku qaaday gurigooda.
Agtaydii alaba.
Wiilow, aqoon ma u leedahay Ixsaan cidda uu yahayna?
Lugtayda.
Ma waxaad awood inaad weerar ku qaaddo walaalkii Ixsaan Shiilaag oo ah mid aniga dhiiggiisii hura dalkanna u soo dagaalamay? Miyaad awood inaad gacan u qaaddo? Dhaqso fur albaabka gaariga.
Mudane Sarxad, midaas macquul maaha. Amar ayaan u qabaa qoftaasna gurigeeda ku celiyo.
Niyaasi, waxaan ku dhahay albaabka gaariga fur.
Midaas wax macquul maaha, mudane Sarxad. Mudane Sarxad.
Fur albaabka, fur, dhaqso waryaa, fur. Gaariga ka soo dego. Hoo qaado. Qabso lacagtan. Waxaad aaddaa meel aysan awoodin dadka inay kaa soo helaan. Nolol cusubna halkaas ku aasaaso.
Sarxad. Marka hore i dhegeyso.
Waxaan kugu dhegaysta meesha ma yaalin.
Waan ku baryayaa Sarxad. Hal mar waxaan ku dhahay dhegeyso. Waan ku baryayaa, sidan ha samaynin. Aniga keligay ha iga tegin. Sarxad, kaadi bal. Dhegeyso ayaan ku dhahay. Tan waad ku qasban tahay. Aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Mana kaa fogaanin aniga. Qofaan adiga ahayna weliga gacanta uma taaganin. I aamin, Ilaahay ayaan kugu dhaariyey. Sarxad, qofaan adiga ahayn weligay ma aaminin. Waa sax inaan ku dhahay ilaa dhimashada ayaan ku sugayaa, laakiin go'aan la'aan ayaan noqday. Tana waan ku qasbanaa. La'aantaana ma noolaan kara aniga. Ma awoodo la'aanta inaan neefsado aniga. Haddii aadan ila joogna aniga cidlo ayaan dareemayaa. Ken, igu soo rid xabadda. Igu soo rid ayaan ku dhahay. Idil Sarxad. Idil, maxaad sugaysaa? Sarxad, idil ayaan ku dhahay.
Hooyo, garabisii, waan ku baryaa. Aniga ma raba Cabaas inuu iga fogaado, maxaa yeelay si xad dhaafa ayaan u jeclahay hooyo. Waan ku baryaa hooyo, Cabaas aniga yuusan i furin.
Aa, gabadhaydii, balaayada afka laguma hayo, niga daa waxaas. Ha ka cabsanin, kuma furaayo, kaamana fogaanayo. Garabkaaga ayuu ahaanayaa Cabaas. Xaas adiga kaa wanaagsanna ma helayo gabadhaydii. Fikirka iska daa, okay? Anigaa garabkaaga joogo.
Waxaan oo dhan waxaa sababay hooyo naagta Axmed oo Samrad la dhahaye.
Naagtaas darteed inaad u ilmaysid gabadhaydii uma qalantid. Iska daa murugta.
Hooyo, hooyo.
Xabiibti.
Mala socota adiga hooyo? Waxaad iila mid tahay hooyadii dhabtii dhashay aniga.
Ah, oynin, haddii kale anigana waan oynayaa. Soo gudub.
Marwo, mudana Sarxad ayaa imaaday. Hoos ayuuna joogaa. Wuxuu i dhahay dhammaantood iigu yar inaan la hadla ayaan rabaa.
Allah Allah. Maxaa waaye talo?
Noloshan xun ee aan hagaagayn waxaan rajaynayaa in ay wax walba ii hagaagaan. Talo Naazi maxaa ku dhacay? Wuuba soo daahay yaa. Way imaadeen aan u malaynaya. Soo gal nolosheedii.
Mudana Cabaas, iga raalinaqa haddii aan ku dhibay. Mudana Sarxad ayaa imaaday, hoos ayuuna joogaa. Wuxuuna i dhahay iigu wac.
Maxaa i dhahday?
Hoos u soo dega ayuu idin dhahay dhammaantiina. Weliba qaas ahaan inuu adiga kula hadla ayuu rabaa.
Aniga miyuubay soo amray? Weliba anigoo Cabbaas ah oo wuxuu rabaa inuu ila hadlo.
Haa mudane.
Sarxad, maxaa dhacay?
Adeer marka hore ha yimaada, anigaa idiin sheegayay.
Meeshaan ka dhacayana?
Isku daya dhammaantiin si fiican inaad ii dhegaysataan. Waxaan rabaa go'aanaan gaaray inaan idinla wadaago. Go'aankaasna wuxuu yahay Zumrad inaan aniga guursanayo. Sababtoo ah dhallinyarada gurigan joogta aniga ayaa ugu weyn, soo maaha? Haddii wax la dumaalayana aniga ayaa xaq u leh. Adeer, hadalkaasoo sax maaha? Hadda kadib Zumrad gurigan waxay u joogaysaa uguna noolaanaysaa inay xaaskayga tahay.
Sarxa, ma waalantaa wiilkaygii?
Adiga markan waad ka badbadinaysaa, xadkaagana waad soo dhaafaysaa. Maskaxdaada soo celayaan ku dhah.
Oo kaale, aniga maxaad igu samayn kartaa? Ii sheeg. Xabad miyaad igu dhufanaysaa? Kaaliga ii kaa xiga, ii sheeg.
Aniga awowahey mar walba qisooyin ayuu iiga sheekay jiray, waana qisada shimbirta. Waxaan jeclaa mar un inaan arko, laakiin waxaan rabaa marka hore jecelkayga dhibaatooyinkiisa inaan kasoo gudbo.
Aawa dadka gurigaan ku noolaa? Dhammaantiin dhaga haysiiya.
Webiga waxaa ka gudbay aniga oo dhibaato aysan isoo gaarin. Intaasna waxaan u samaynayay si aan u arko wejigiisa quruxda badan. Indhihiisa markii aad fiirisana way kala rab badan yihiin, hadalkana wuu kugu dhagayaa, waadna aqoonsi weynaysaa mugdi iyo iftiina inuu jiro.
Ogaal ku ahaada dhammaantiin, qasrigan waa in laga ixtiraamaa Zumrad. Ma jiri karto qof il xun ku fiirin karta iyada. Sidoo kale lagama yaabo in erey xun iyada lagu tilmaamo ama laga sheego, maxaa yeele hadda wixii ka dambeeya waa aniga xaaskayga.
Shimbirta waxay ahayd shimbir aad u qalbi wanaagsan, qof walbana qalbigiisa way ogaataa.
Waayo, ma ogolaado qof bini'aadana in wax lagu sameeyo ama la jabiyo.
Taas cida dhibaato jirto bannaanka ha u soo baxdo qofkaas. Walaashii dunyaha, qolkeeda u diyaari aroosadda.
Si shimbirkaas loo arka, qofka qalbigiisa waa inuu jecel ku jiraa, wuxuuna u gubtaa jacaylka dhabta ah dartiis. Markii uu gubtana wuxuu noqdaa kalara aad u qurux badan oo weliba kala cayna.
Gabadhan sodohduu ahay. Qolka uu Sarxad ku jiro maxaad ka doontay? Ii sheegnaaya, maxaa jiro? Maxaa meeshaan ka dhacayo?
Gabadhan dhimashadeeda maxaad ka faa'iidaysaa? Sidoo kale waxaan ku weydiinaya, gabadhan haddii ay dhimato adeerkay dib miyuu u soo laabanayaana?
Waxaan ka cabsanaya ayaaba dhacay.
Hooyo, meeshaan waxa ka dhacay maad wax ka dhahdin. Wiilka ayaduu tahay wuuna handadaya. Wuxuu isku malayaa gurigan inuu isagu ugu weyn yahay. Hooyo, adaan kula hadlaya, ma maqashid miya?
Cabaas, wiilkayga hal mar agteeda soo fadhiiso, kaalinta fadhiiso. Cabaas, gabadhaas iyo Sarxad inay wax ka dhexeeyaan ayaan u malaynaya. Waan shakiyey wiilkaygii, sababtoo ah habeenka arooskeeda waxaan arkay ayada oo qolka Sarxad ka soo baxayso. Waan weydiiyey, kadibna si aan iqancin ayay iigu jawaabtay.
Qolka Sarxad ah?
Haa, wayna ka muuqatay labadooda inay wax ka dhexeeyaan. Wejigeeda ayaan ka dareemay, waxna way qarinaysay. Sidii Caadil iiga qaadata ayay Sarxad inay iga fogayso. Naagtan ma waxay unaasha aniga wiilasheeda mid mid inay u qaadato? Yaaqe, waxaan uma dul qaadan karo, waxaan qaadan kara maaha.
Ma dhici doonto, waxaasna wax soconaya maaha.
Yaaqe, qalbiga ay gubanaya. Wiilkayga ma aragtid miya, Cabaas? Sidaan ima qabato aniga, ima qabato, ima qabato, uma dul qaadan karo waxaan.
Middaan macquul maaha, mana oggolaanayo in ay dhacdo. Waa in aan ka hortagaa, mana oggolaan kale malabkayga in laga qaado.
Haa, annaga wax waliba waan kuu diyaarinay.
Waad mahadsantihiin.
Zumrad, haddii aad adiga wax u baahato, walaal Duniyaa u sheegoo keliya, iyadaa ku caawinaysa.
Haa mudana Sarxad, waan caawinayaa, ha ka welwelin adiga.
Sarxad, waan ogahay keligay inaadan iga tegaynin. Sarxad, hadda waad ii aaminta soo maaha? Ma rabtid miyaa inaad ii aaminto?
Gel ben de seni bir
Xaggeen aadaynaa?
Kaal anigay soo raaca.
Aaw aaw aaw, dulligaan dhalay. Warkaale adiga naag ayaan kugu dayaan ku dhahay, indhaha wooshanana Sarxad ayaa kaa qaatay. Maxaad samaynaysa?
Ee baaba, ani maxaa sameehaye?
Maxaan sameeyaa oo ku leeyahay? Warkaale adiga, anigoo kuu guurinaya soo kuma dhihin dulliyo.
Laakiin baaba, Sarxad ayaa sameeyey, marka aniga waxaan ka qaadi karo ma lahan, oo ku barya, iga raalli noqo.
Anigoo aabbaha inaa iscaayab iga heesaa.
Jooji ayaan ku dhahay, ha samaynin midaas. Ord wiilkayga, qolkayga aad bax.
Ma aragtaa sida nin naagtiisa ayay isku raacayaan.
Cabaas, xanaaqan faraha badan jooji. Ha baxaan hadday rabaan dadkan. Adigana taas maxaa kaaga 15 noloshooda faraha uga qaad. Labadooda waa isku daweyna isku soo baxayaan.
Mafjahan, kaale, aniga soo kuma furin qasrigan. Maxaad u joogta oo aad ka dhex ha isku dayin in aad oydo. Orod guriga gal, boorsooyinkaaga soo qaada, meeshaan iskaga tag.
Xaggeen u soconaa annaga? Inaad ii joogto ma rabtid miya? Sarxad, waxaan ku dhahay xaggeen u soconaa annaga? Intee noo wadaane?
Waad arki doontaa, wax yar dulqaado.
Run ahaantii wiilal fiican ayaa tihiin. Sarxadaa wuxuu raba idinka samaysanaya, idinkana waa taagantihiin oo waxba kama dhexaysaan.
Gabadheedii soo maha, xaggee u socotaa saacaddan?
Haye, saacaddan sidee lagu soo fasaxay sheeg?
Fasaxa shas maxaa waaye? Waaba soo dhuntaba anige.
Maxay dhahday?
Guriga balaayo iyo buuq ka dhacdan markii aad aaminaysid. Marka naga dhaqaaji yaaqay meeshaan.
Gabadheedii.
Aabbo.
Hee aabbo, gabadheedii quruxda badneed. Soo deg, soo deg ayaan ku dhahay. Meesha waxbaa isku celcelina. Bax, soco gurigaad. Anigii adiga waa wada xisaabtami doonaa. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida adeer.
Adiga tolkaanadeed soo ma? Ninka habeen walba mesajka dhin dhin noogu soo siiyo adiga eh? Beelaad tahay, waan ku faraxsanahay barashadaada. Gaari aan inaba caadi ahayn waa wadataa. Meeqaa ka soo bixisana?
2 milyan ilaa iyo 2 milyan bar ayaan ka bixiyay adeer gaarigan.
Maasha Allah, beella waaye. Edabdarada adiga ma ahayne, waa duliga ku dhalay, laakiin anigaa ku canaananayo. Gaari aan lii soo iibinaya, iskuul ku tagaan in lahaa meesha iskuul ku tagi leedeen xaafadaha gabdhaha jooga waxaa rabtaan inaad ku kaxaysataan. Sidoo kale moobeelaan lii soo gadaya. Habeenkaasoo dhanna masid iyo balaayi waxaa loo jooginaa gabdhaha ku wareerinaysaan. Warkaa markaa waxaad samaynaysaan gabdha ma idinla dhalan miya markaad iska kaxaysanaysaan? Waxaad ogaataan gabar islaamid haddaa kaxaysataan tiin in la kaxaysanayo. Idhib hor sug sug birtaan aan qabtay. Idhib haddaanan ku canaanin ka lex. Fiiri tan ma aragtaa, tanaan kugu garaacaya ku dhahay. Mar dambe haddaa gurigayga timaado bax bax waryaa. Fiiri waryaa, dadkoo dhan igu salaan, hooyadaa iyo aabbahan igu wada salaan yaa. Soco. Gabadheedu rabaa isdafaan inuu caqliga uga xada ka war. Oo balkaalay gabadhan saduguha sarxad xaggee ku haystana? Malabkayga xaggee iga geystay sarxad? Ah.
Xaggeen imaanayne?
Gaariga ka soo dega.
Sarxad, meeshan maxaa ka dhacay? Ilaahan kugu dhaariyey, ii sheegno.
Haddii adeerkay u dhiman lahayn gurigan ayaa degnaan lahayd labadiina. Haddii uusa geeriyoon lahayn gurigan ayaad ku aqalgeli lahaydeen.
Aniga inaan baxa ayaan u baahanahay.
Meelaad aadaysa ma lahan. Meel ma aadaysida, kaala halkan joog ayaan ku leeyahay. Isoo raac. Ma aragtaa diyaarintan, sharaxaadan, waxaan oo dhan wax loo diyaariyey habeenka aqalgalkaaga ahaa.
Ha samaynin sidaan, ha igu samaynin.
Waxaad u dhexdood xaaskiisa noqotay adeerkay, weliba ninkii aan aniga dhahaya aabbo.
Marka hore hadalkayga dhegeyso. Tan inaan samey aniga waan ku qasbanaa.
Hagaag. Naabal ii waran, sidaan ma aadan rabin soo maahan? Oo haddaad sidan rabin maxaad rabtii sheeg marka.
Waan ku baryayaa, ifahan. Aniga arrintan inaan sameeyo waan ku qasbanaa. Hooyaday jaanis kale ima aysan siinin iyada. Waan ku baryayaa, isku day inaad ifahanto. Inaad ifahanto isku day. Waan ku baryayaa, i aamin.
Ammaano lay dhiibtay ayaad keliya agtayda ka tahay. Waxaan halkan kuu keenay inaad keliya agtayda ka tahay ammaano la ii dhiibtay oo aan xifdinayo, wax kalena aanad agtayda ka ahayn.
Waad wanaagsan tahay, waa sida soo maaha?
Markii aad bixka askarta aad aadaysay, maxaad faantiga iigu geli weysay? Familkaaga arrinteeda maxaad ugu sheekayn weysay? Waad qof walba maxaad ugu sheegi weysay adiga aniga inay wax naga dhexeeyaan? Aniga maa dembiile? Wax walba aniga miyaa sabab u eh? Waa aniga samaa qofka wahaab xiriirka la sameeyey. Aniga ayaa adeerkaa shabaqiisa ku soo riday. Waad saxan tahay. Aqoon iima lihid miya? Ha? Ii sheeg. Zumrad ayaan ahay aniga. Zumrad ayaan ahay. Zumrad ayaan ahay aniga. Ma ii xasuustaan aniga? Zumrad ayaan ahay. Zumrad ayaan ahay aniga, Zumrad!
Zumrad.
Yaa guriga toddobada ku galaysa uu kaxeeye ah. Sarxad muxuu sameeyeen? Awa raggii malibaaniyaasha ahaa. Saddex qof iyo hal nin ah. Ninkan wax isku heenoo ii kaalebal. Maasha Allah, maasha Allah. Barniyow nin caadiya ma tiido. Run ahaantii qofka ku arko wuxuu u malaynayaa qof daacada in aad tahay. Wax walbaa u sheegta xataa wuu qaadanaya. Maxaa nin cajiiba tahay adiga?
Cabbaasow, khayr ma jiraa?
Khayr wuu jiraa, muxuu khayr u jiri waaye? Dad xididaaba isku imaadaya. Kaalinta soo fariis. Halkan soo fariis, haa, ka leex u banee. Soo dhowow, soo dhowow, in aad fiican tahay waaba u jeedaaye. Mideeda kale arrin yara rabaa inaan kuu sheego. Kalaabkan aad arkayso aniga ayaa iibsaday. Adigana ku soo dhowow, wax walbana waad ka cabi kartaa. Hadda wax walbaad u baahan tahay isheeg, waan kuu dalbayaa.
War maya maya, balaayadaanu ma cabbaafkaygama saaro.
Waayahay, laakiin waxaad ogaataa hal koob haddii aad cabto hal friya in aad helayso. Koob labaad haddii aad ku darsato laba friya helaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Maad ka faa'iidaysato fursaddan. Haye gabdhahayga, ii kaalay cagabaruuryaashayda kaale.
Haye nolosheydii, habeen wanaagsan.
Haye, ma ku qanciyeen mise waan kaa beddelaa? Haddii aad rabto waan kaa beddelaa, ii sheeg.
Cabbaasow, waxaa ka baxo, maxaad iigu yeertay aniga?
Sababtaan kuugu yeeray sideen kuugu sheegaana?
Cabbaas, maxaa dhacay? Khayr ma jiraana?
Wallaahi haddaba waxaan raadinaya waa khayrka. Midda kale Zamrad way fiican tahay sooma? Wax maba ku dhici karaan anigaaga, xaaladdeeda waa caadi. Laakiin sideen wax kuugu sheegaa aniga?
War horta waxaa jira ii sheeg, maxaa dhacay?
Ha, laakiin wixii dhacay in laysra raaciyo maba aha, soo maaha?
Oo sideena?
Run ahaanta arrintan waa arrin aad iyo aad u adag. Afkayga xataa hadalkan wuu soo mari la'yahay. Maxaan sameeyaa aniga? Sideen wax kuugu sheegaa?
Maxaa dhacayna?
Wiilkan adeerkoo ah ee Sarxad, Zumrad iyo isaga way israaceen, waxayna aadeen guriga ay toddobada ku geli lahayd.
War Cabbaas, maxaa waxaad ku hadlaysidna?
Zumrad, Zumrad, soo kac. Zumrad, soo bax ninkan. Inakan yaa akhi, kuma sii daynayo, soo soco, soo bax ayaan ku leeyahay.
Ma rabo inaan meel ku raac adiga. Waxaad jeceshahay dadka inaad ku tumata mar walba. Iga jooji, intaan ayaa igu filan aniga. Sarxad si xad dhaaf ayaan kuu jeclaaday.
Dhegayso Zumrad, intaan aniga noolahay ballanta adeerkay ayaan ilaalinayaa, garabkayga ayaana dahaanaysa. Soo soco Zumrad. Zumrad, Zumrad, Zumrad.
Gabadhaadu waa gabar wanaagsan, laakiin ninkan Sarxad la dhahay nin baqa maba aha, wax uu ka gambanayana ma jirto. Midda keliyaan ka baqaya waxay tahay Zumrad iyo adiga sharaftiin in wax loo dhimo. Laakiin dembigoo dhan Sarxad ayaa iskale, maxaa yeelay isaga waa nin xun, wuxuuna mudan yahay ciqaabtiisa in la mariyo. Mideeda kale, ani arrintan Zumrad waa gabar wanaagsan, waxaan lagu samaynayana aad baan uga xumaa. Hadda yaa og xaaladday ku sugan tahay? Jawigana waad u jeeddaa, soo maa, in uu roob dhibco waaweyn da'ayo.
Orod dharka iska soo beddel. Waxaan ku leeyahay orod maryaha iska soo beddel.
Zumrad ayaan guursanaya, laakiin waxaan ogahay 2 maalin markii uu qabo kadib inuu iska soo burinayo isaga. Gabadhaadana waxaas ma u dulqaadan karto, maxaa yeelay iyadu waa gabar wanaagsan, laakiin isaga waa nin xun xun. Sidaa darteed waxyaabahan ku dhacaya ma istaahesha iyada. Dadka hortooda hadda maxay kala kulmi kartaan? Mana wanaagsan ninka ragga ah karaamadiisa in lagu tunto marnaba. Adigana aabbaaba tahay, sooma? Adigoo joogana gabadhaada sharafteeda in lagu tunto ma wanaagsana. Mideeda kale, aniga hadda arrin yar ay qabsatay. Cunug xun ayaa xaafadda imaaday, wuxuu damcay gabadheeda inuu shukaansado. Waan garaa, meeshana waan ka buriyey. Taas haddii aan ku samayn lahayna gabadheeda wax alaal wuxuu ku samayn lahaa. Zumradna qofka hadda sidaan yeelaya, xataa hadduu yahay wiilka walaalkay u dhalay, waa waajib ciqaabtiisa inuu maro. Marka waa ku baraya, arrintan wax ka qabo. Zumrad waa gabar wanaagsan, xaaladdaanna kuma wanaagsan. Waa gabar maskiina, weliba qalbigeedu uu nadiif yahay. Ilaahan kugu dhaartay, garabkeeda istaag, sidan ha ku fiirsanin.
Sarxadow, haddaan ku dhaafo ku gubi waayo.
Ha dhaafin, gub maahine holci. Aynizi, kaale, kaale, kaale.
Haa, mudan Cabaas.
Ninkan waa inaad kaxaysaa, weliba gurigaad geenaysaa, biskooladna gacantaad ka saaraysaa.
Amarkaagaa jira, mudane.
Saraxaad wiilka walaalkay uu dhalay waxaad rabtaa gaclisadeeda Sumrad inaad iga kaxaysato. Taasna wax dhici kara maaha, mana oggolaanayo inay dhacdo. Waan faraxsanahay aniga ninkaas haddaa gurigaas loogu tegaya. Haa.
Premier.